Wararka ka imanaya dalka Maraykanka, gaar ahaan gobolka labaad ee ugu weyn dalkaasi ee Texas, ayaa sheegayay in ugu yaraan 24 qof ay ku geeriyoodeen fatahaado xoog leh oo ka dhacay webiga Guadalupe ee ku yaala halkaasi. Ilaa haatan waxaa socota samato bixinta bal in raq iyo ruux la helo iyo in cid ka badbaaday ay jirto fatahaadahaasi. Tirada 24-ka ee geeriyooday sidoo kale waxaa la raacinayaa in 25 hablood ama gabdhood lala-yahay, kuwaasi oo ku jiray kaam halkaasi ku yaala. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa arrintan ku tilmaamay inay tahay musiibo weyn oo soo wajahday dalkiisa. Kooxaha samata bixintu waxay sheegeen inay raadinayaan 25 gabdho carruura oo ka mid ahaa 750 gabdhood oo dhiganayay Camp Mystic, taas oo ah meel xilliga xagaaga carruurta la geeyo si ay wax ugu bartaan doorka ay bulshada ku yeelanayaan. Waxaana xaalado deg dega lagu soo rogay dhowr gobol oo ku yaala waddanka Maraykanka, iyadoo waddooyin dhowrina ay go'een, islamarkaana sidoo kale ay go'an yihiin khadadka taleefanada halkaasi. Weli waxaa socda dadaalada baaxadda leh ee lagu raadinayo dadka maqan, waxaana sidoo kale ciidamada gurmadka ku jira ka mid a kuwa Houston iyo gobolka intiisa kale. Haddaba mas-uuliyiinta gobolka Texas ayaa waxaa lagu eedeynaya in aanay daadgurayn samaynin oo aanay dadka ka saarin ka hor fatahaadaha. Waxaanay sheegayaan dadku inay badbaadin karayeen haddii tallaabooyin la qaadi lahaa, maadaama oo lala socday in biyaha webigu ay kordheen, taasi oo lagu tilmaamay inay tahay mas-uuliyad darro. Sidoo kale waxaa xusid mudan in kaamka ay gabdhuhu ku jireen ee Camp Mystic ee ilaa haatan 25-ka gabdhood la la-yahay ay dadku u ducaynayaan. Camp Mystic waa xero xilliga xagaaga gabdhaha gaar u ah, waxaana la aasaasay sanadkii 1929-kii. Xeradan oo ku taalla magaalada Hunt ee gobolkaasi Texas ayaa lagu yaqaanaa inay bixiso casharo dhanka diinta Kiristanka ah, iyadoo diiradda la saarayo horumarinta shakhsiyadda, kalsoonida nafta iyo saaxiibtinimada waarta ee gabdhaha da'doodu u dhaxayso 7 ilaa iyo 17 jir. Waxaana ilaa haatan halkaasi lala-yahay 25 gabdhood oo wax ka baranayay kuna jiray ardaydii halkaasi wax ka baranayay oo ay fatahaadaha iyo roobabka xooggani saameeyeen. Madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in dhacdadani ay tahay mid aada looga naxo, iyadoo Aqalka Cadina uu sheegay inuu qaadayo tallaabooyin dheeraada, islamarkaana waxa uu sheegay inay dhabta la qaybsanayaan faamiliyada dhibaatadu ay soo gaadhay iyo qoysaska dadkoodu ay ku geeriyoodeen iyo kuwa ay ku waxyeeloobeen ee halkaasi fatahaaduhu ay ku saameeyeen. Haddii aad ku sugan tahay dalka Kanada, xawaalada Transfer Galaxy waxa ay kugu wargelinaysaa inaad lacagaha ku dirsan karto qiimaha ugu jaban mar walba. Haddaba la soo deg abka Transfer Galaxy amaba booqo website-ka shirkadda ee transfergalaxy.com.